Wax badan baan gabay tiriyey, laakiin midka ugu adkaabaan maanta tirinaya, uguna miisaan cuslaa, haddii Alla idmo. Hindisihii Puntland lagu dhisay iyo horumarkaan gaaray hiba eebbe iyo waa midnimo, hiba eebbe iyo waa midnimo loo hamuun qabaye, hoggaankii isbedelay wadajir bay ku hamiyayeene, inkastoo hirdoog leh iyo ugbaad hamasha loo guuray, misna hilinka laga bayray, waan ka hawalayaye hoosaasinta iyo kororsiyada lagu hadaaqayo hageerdaama soolweeye iyo hagar walaalkeene, inaad adigu heeraarka iyo hooska duminaysid, cadowgana heshiis kula jidhaa hubanti weeyaane. Soomaali haybteed intii hilib wadaagtoo dhan in cid kale hormuud noqon kadhaa waa halkaa maqanee, nin waliba han buu leeyahay iyo hadaf siyaasadeede hanaanayna midaya iyo intaad hadalka diidaysid waa xalay habeen tegey inay talo hagaagtahay halistaan ka digay waa midaan hebelna moogayne, haddaanse laga hortegin jeer damaa la hifan doonaaye. Nin awood ku haystaa ma jiro shacab hoggaankiise, allaaba waa adoo horin wata iyo halaal baroonaaye, har cad baa siyaad laga qabsaday qarankii heegnaaye, maantana habkii kama duwana hawsha taagan iyo isin haybad weyn, isin haybad liyo dhaqanba waad kala hagaagteene, haldoor iyo siyaasina ma jiro nimaad heshiisaane, heerkii qadaafaad tahay iyo hororkii waagiye, allaaba waa tolweynaha Harti iyo higilka Soomaaliya hanaan weyday boqortooyadii haybta kuu xigaye, in cid kaleba hiilkaa sugtaa waa huf iyo beene, habarwacashadii baranay iyo hodadadaadii waxaas beelahana qaad ah iyo hub iyo maal buuxa, sharci kala hagaya iyo dastuur heegaya jirahe ma handadi karaan dhowr nin oo wax u hilaaceene. Aljabrada higaadeedu waa hog iyo miisaane, halka midi shan raacdaa xisaab lixi haraysaa ee hubiyo ku celi tiradu waa kala horraysaa, hubiyo ku celi tiradu waa kala horraysaa. Gabagabadii waxaan leeyahay madaxweyne, laba wadaa furan, wadda colaadeed iyo halaag iyo waddo nabadeed. Waddada nabadda qaadoo hadal dadkana u sheeg waxaad damacsan tahay iyo sidaa doorashada ku qaban lahayd. Ururada tan tuurta lagu sito dhinaca ka raranna waxaan leeyahay ha la joojiyo ama dib ha loo dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.